Wixii maanta Miraale ka dhacay runtii lama dhihi karo dagaal, oo waxa uu ahaa dagaal haaf qiyaamo ah oo markaasi baabah looga daaray laguna soo afjaray firxadkii argixisada ahaa ee Daacish ee halkaa ku dhuumaalaysanayay. Saaxib yaal, soo dhawaada. Xabad ayaa ooda looga qaaday, awoodoodii waxay ahayd ayaa la tusay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida dagaalka uu ku bilowday, halka uu ka bilowday iyo weliba khasaarihii argixisada Daacish halkaas loogu geystay ayaan halka idinkula wadaagaya. Saaxiib, dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan channelkana kusoo biir oo markaasi ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ku saaxiibnay. Waaya, maanta subaxnimadii hore Miraale waxaa ka dhacay dagaal haaf qiyaame ahaa oo markaasi lagu soo afjaray firxadka argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanayay Miraale iyo weliba guud ahaan toga Miraale, deegaanada kale ee ku tirsan. Dagaal ayaa maanta halkaa la isku fara saaray ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kuwa khawaariijta ee Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanayay. Dagaal saacado qaatay ka gadaal, maxaa halkaas ka dhacay? Ciidamadu halkay ku sugnaayeen? Waa halkee halka ay argixisada Daacish iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland uu dagaalka ku dhex maray? Maxaa khasaare ah oo laga ogyahay dagaalkaas? Ciidanku siday u maareeyeen dagaalkaas? Barnaamijkeena aan ku dul istaagi doona. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2025-ka. Dagaalkii saaka ee subaxnimadii waxa uu ka bilowday deegaanka loo yaqaano Aasaas iyo Dallaas. Halkan waa meesha ugu xooggan ee dagaalku uu maanta ka bilowday uuna ka socday guud ahaan maanta. Waa Aasaas iyo weliba Dallaas halka lagu magacaabayaa intiisa ugu xooga badneed uu ka socday dagaalkaas maanta. Kooxaha argagixisada waxa ay difaac ka xirteen buuraleyda deegaanka Aas, waxaana la isku aastay jilibka jilbaha ayaana laga wada murxay dagaalkaas ilaa markii dambe firxadka argixisada laga saaray difaacyadii dhanka midig uga xirnaa, waxaana loo geystay khasaaro aad u baaxad weyn oo in ka badan 30 argagixiso ah ayaa lagu dilay halkaas. Waxaana la iskula gudbay difaacyadii dhanka kale yaalay ee dhanka kale ka xigay ciidamada. Halkan argagixisada qoryo waaweyn oo suug badeed iyo weliba dhishiikyaal ah ay ku haysteen waa dhanka la isugu gudbaye, waana meesha ilaa maqribkii la isla soo gaaray dagaalka intiisa ugu xooga badneedna uu ka dhacay, maadaama hub aada u culus ay halkaa ku haysteen kooxaha khawaariijta ee Daacish. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa feegjignaan iyo weliba kaartooyin cajiib ah ama taagtikooyin cajiib ah u dhigay argagixisada, maadaama awboosyo diyaarsanaa oo ay markaasi dhabarjibin ugu talagaleen argagixisada ciidanka ugu hormaray. Dhanka khasaaraha ciidamada difaaca dowladda Puntland soo gaaray waa ay kooban yihiin, waxaana jira in yar oo shahiiday, maadaama waxaan dagaal ay yihiin, ciidamada markii ay dagaal galaana wax un ay soo gaarayaan labada dhinac. Geesiyaasha ciidamada ka shahiiday waa tiro kooban sida haatan xogaha lagu helayo, maadaama dagaalka uu aada u cuslaa ilaa maqribnimadana uu soo gaaray. Runtii khasaaraha ciidanku waa uu kooban yahay sida taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish saaxiibyaal uu baahiyey, warbaahintana uu la wadaagay. Waa uu kooban yahay sida haatan xogaha lagu helayo. Marka saaxiibyaal, maanta dagaalkaas waxa uu ahaa dagaal aada u qaraar oo markaasi waxba aan la isku reeban. Argixisada Daacish runtii halkaas cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay. Toga Miraalena runtii argixisada Daacish runtii halkaas lagu gaarsiiyey khasaaro lixaad leh oo aysan kasoo kabsan karin. Waana wejigii saddexaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish ayaa gebagabo ku dhow. Dowladda Puntlandna waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in dagaalkan maanta uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa tan iyo bilowgii wejiga saddexaad aan yidhaahdee ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish. Runtii dagaalkan maanta sida la sheegay waxa uu ahaa dagaal aada u qaraar oo markaasi dhawaqa rasraasta meel aada u fogfog laga maqliyey, maadaama ciidamada difaaca dowladda Puntland argixisada Daacish ay runtii la dagaalameen, meelna ay iska saareen. Marka runtii xabaddu in cabaar ah ay markaasi socotay, Xogta rasmiga ahna ciidanka difaaca dowladda Puntland ama howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish hadda in yar oo kooban ayuu soo baahiyey, waxaase dhiman khasaaraha dhabta ah ee markaasi lagu gaarsiiyey argagixisada Daacish halkaas, markaasi runtii halkaas lagu gaarsiiyey firxadka argagixisada Daacish. Waxaynu sugnaaba waa in ciidamada difaaca dowladda Puntland qeybta howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ay soo baahiyeen xogta rasmiga ah ee ku aadan dagaalkii maanta dhacay iyo weliba dagaalkii maanta Miraale ka dhacay. Runtii cashir ayaa loogu dhigay firxadka argagixisada Daacish runtii. Marka waa guul kale oo haatan usoo hetay ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana guul kale oo caaqiba leh oo markaasi la magac dhabi karo, guushan iyo guushan aynu gaarnay la dhihi karo. Runtii waa guul kale oo runtii halkan aan laga qarin karin. Toga Miraale maanta cashir ayaa ka raacay argagixisada Daacish. Fikradiina saaxiibayaal qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkeena barnaamij lamid aan kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Meeshii Miraale ahayd waa la qabtay, Daacishti waa la laayey, maxaabiis waa laga hayaa, kuwa nool nool, naaga iyo carruur. Eber baa laga dhigay maalinkii maanta hatii Daacish ahayd. Muuqaallo badan baa laga duubay, faloogyaa laga duubi jiro koonfure. Buurahay maanta ciidamada Puntland ka duubeen faloogyo waaweyn oo aan loo marayn karin. Naagahoodiiyo noolnool baa la hayaa iyo carruurtooda wixii ka badbaaday qoriga caaraddiisa. Mar dhow waa lasoo bandhigayaa. TV-ga Puntland dhaah lagu hayo iyo bogga ciribtirka argagixisada la dagaalanka Puntland. Allahu akbar baan leenahay. Waxa waan balyanaynaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad iyo weligiiba kuwa gudaha jooga iyo ciidamadaba. Allahu akbar baan leenahay. Guushaas Ilaahay baa na siiyey. Annagu haddaan keligeennahay maana hananeen baan leenahay. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh oo nagu guuleeyey inaan Daacishta fuulno.
Beertii waxa uu sheegay Miraale, ceelka Miraale haddii lagu wereeriyey, halkaa waa beertiisii. Meesha mataqaana goobaabeynta halkaa taalla waa beertiisii. Jeexanna waa jeexiisa oo kaa maarata soo kaca gebiga ayakaa soo jeeda maarata. Ceelki weeye, waa ceelkii, waa ka xabadda waana maqlaysaa. Waxa weeye haddaan ka qabsanay insha Allah. Waxa weeye sheeg inta dhimana, waxa weeye sheeg seefihiisana waa qabanaynaa, waana ka guulaysanayna insha Allah. Waa ka guriga kuwa ciidamada waa kuwa shan difaaca. Waxa weeye sheeg oo kon hadda lix ku yahay ceelka Miraale baan soo qabanay. Waa kuwan ciidamadii.